Bismillaah. Waxaan soo wadnay mid ka mid ahaa imtixaanaadkeeni Prüfungsvorbereitung-ka, gaar ahaan buuggeena Tech. Waxaan kasoo bilownay Teil 1 iyo Teil 2. Haatan waxaan gudbaynaa marka Teil 3 oo ah sida aan kasoo arkayna balaankeena ama qorshaheena. Haddaa dib ugu laabatno, wuxuu ahaa waxaa haysanay balaankan marka Lesen verstehen oo laga wado inaan la fahmo dheg akhrinta qeybteeda saddexaad. Inta ayaan ka bilaabeynaa, gaar ahaan weliba in internet email verstehen oo laga wado in email la fahmo. Marka cutubkeena koowaad wuxuu leeyahay Lesen Sie, akhri. Lesen Sie, akhri, die vier E-Mails, afarta email. Waa kow, labo, saddex iyo weliba afartan email akhri. Und die achte Betriebszeilen oo laga wado afar kuwan kow, labo, saddex, afar waa sideed waaye. Kuwan ayaa loo yaqaana ama laga wadaa waa Betriebszeilen, waa A bis H. Marka waxaa la rabaa in lagu aadiyo intaanoo cutub. Anaga meeqa haysana? Afar email. Sideedan arrin mid midkood ama afar ka mid ah ayay ku saabsan yihiin emailadan. Emailka koowaad waa la akhrinaa xoogaa, kadibna waxaa laleeyahay mid mowduuce ayuu quseeyaa: ma Rentenantraga, Schichtpläne miya, Teambesprechung miya, Absage und der Schulung miya, Anmeldung miya iyo wax la mid ah. Emailka koowaad aan isla eegno Betriebkee uu ka tirsan yahay. Aan akhrino horta. Waxaan leenahay, waxaa la yidhi marka anaga hadda ma af Soomaaliyeyn doono dhammaantood, sababtoo ah imtixaanka haddaa geshid cid kuwa af Soomaaliyeynaysa ma lahan. Keliya waxaan rabnaa inaan qofka u faa'iideyno sidee ayuu ku heli karaa jawaabta ama maxaa jawaabta ugu habboon oo ugu saxsan. Liebe Mitarbeiterinnen und Mitarbeiter, ab sofort finden Sie die aktuellen Dienstpläne. Dienstpläne waxaa laga wadaa jadwalka shaqada. Für die nächsten 3 Monaten, 3da bilood ee soo socoto jadwalka shaqada. Ich habe den Plan mit allen Schichten heute eingestellt. Waxay dhahday micnaha jadwalkii shaqada ahay maanta ayaan dhammaan wada dhammaystiray. Es bleibt alles so, wie wir gestern im Team besprochen haben. Okay. Sidaa shalay aan kulankii oo meetingka oo teamka dhexdiisa aan ku sameyn saan aan ku wada heshiinay, sidaas ayuu ahaanaya dhahday. Marka sidaas ayuu jadwalka naqanaa. Schichten tauschen waa taqaanaa qofka B1 tauschen waa kala bedelasho laga wado labada shaqaale labada xilli kala bedelanaya xilliyada shaqo. Schicht waxa waa xilliyada shaqo. Waxa waaye ama qofka rabo in wax laga bedelo, waxa waaye aniga hayla soo hadlee dhahday qofta hadalkan diyaarinaysay. Marka waxay dhahday hadalkanna nama sii khuseeyo, waxay dhahday anaa xal raadinaya, wax la mid ah gabadhaana qortay. Mowduucan inta la calaamadeeyey un ka eeg. Waxa waaye Dienstpläne oo laga wado jadwal shaqo, Schichten oo laga wado asigana jadwalka xilliyada shaqada. Marka cutubka emailka muxuu ku saabsan yahay? Arrimo shaqo ayuu ku saabsan yahay. Absage der Schulung miya? Maya. Anmeldung miya? Maya. Okay. Bestellung miya? Wax la dalbanayo miya? Geschenk für die Kollegen miya? May. Krankmeldung miya? Qof xanuunsan miya? Maya. Rentenantrag waxaa loo yaqaanaa qofka marka uu rabo inuu uu aado howlgabnimada, waa wax uu bubuuxiyo warqad, waxyaabahaas oo kale loo yaqaanaa Rentenantrag. Schichtpläne miya? Schicht muxuu ahaa? Dienstpläne iyo weliba Schichten mowduuc ku saabsan soo ma ahayn? Waa isaga. Marka waa kana kan waxaa waaye marka inta waxaa lagu qoraa Schichtpläne. Cutubkeena labaad aan isla eegno. Betriebka labaad waxaa la yidhi: Liebe Frau Herzer, mir geht es heute nicht gut. Laba shay ugu muhiimsan.
Mir geht es nicht heute nicht gut. Ich bin erkältet und habe Fieber. Qofkan hergeb ayuu dhahay. Waa dareemi kartaan. Leider kann ich also nicht zur Arbeit kommen. Zur Arbeit nicht kommen. Okay, waa qof intaan kale hadda muhiima inaan sii qorano, sababtoo erkältet, Fieber, mir geht's nicht gut, ich kann nicht zur Arbeit kommen waxaa waaye waa Krankmeldung waaye. Qof Krankmeldung waxaa waaye qofka markuu xanuunsan yahay. Krankmeldung waaye waa qofka markuu xanuunsan yahay, waxa uu qortay waa xanuunka ogeysiiskaasaa loo yaqaanaa Krankmeldung. Betriefka laba aan u imaano. 12. Liebe Kolleginnen und Kollegen, wie ihr alles wisst, feiert unsere Mitarbeiterin Erine Enges waa magaceeda am 12. Mai ihre Abschied, macsalaameynta, der Firma, ee shirkadda macsalaameynayso, weil sie in Rente geht. Sie arbeitet bereits seit 19 Jahre bei uns. 19 sano inoo shaqeynayso. Anaga hadda muhiim noo maaha. Ich möchte Frau Enges etwas schenken. Inaan wax u hadiyeeyaa rabaa. Bitte um eure Hilfe, caawimaadiina. Wer hat Ideen, yaa fikrad hayo? Wer konnte Geld ansammeln, yaa lacagta aruurin karo? Wer hat Zeit, yaa waqti hayo? Etwas zu besorgen, uu waqtigaas wax kaga taxadarayo, macnaha lacagtan waxaan mawduucan. Bitte meldet euch. Fadlan waxawaaye isoo ogeysiyo qofka howshaas rabo inuu qabto. Sheekada maxay ku saabsan tahay? Rente, hadiyad, saaxiib shaqo. Meeshaan marka maxaa haysanaa? Absage der Schulung ma aha, Anmeldung ma aha, Bestellung ma ahan. Tan waa Geschenk für Kollegen oo laga wado saaxiibad wax loo hadiyeynayo, way u eg tahay. Maxaa kaloo Krankmeldung wuuna dhaafay, wixii markuu dhaafay inuu ma soo laabanayo. Schichtpläne wuuna dhaafay. Rentenantrag iska ilaali, ha ku qaldin. Rentenantrag waxa waaye heshiiska oo gabownimada, warqadda marka lagu keeno, warqadaas la buubuuxinayo loo yaqaana warqadda noocaas oo kale ah, ama xitaa warqadda ay ku qoran tahay xogahaaga, tusaale inta lacag iyo waxyaabahaas adiga Rente. Markaan maxaa waa ma ahan qof Rente oo waa heshiiska rentaha ayuu quseeyaa kan. Saa darteed ma ahan midaas, emailkaas maaha. Emailkaas wuxuu quseeyaa waxawaaye Geschenk für Kollegen, saaxiibadda shaqo oo wax loo hadiyeynayo. Waa kaasaa Geschenk für die Kollegen, saaxiibadda shaqa wax loo hadiyeynayo. Betriefkana kale ugu dambeeyo waxaa lagu leeyahay: Liebe Mitarbeiter, Mitarbeiterinnen, Mitarbeiter, die genauer Termin für die Computerschulung im Mai habe ich Ihnen bereits mitgeteilt. Micnaha waa idinla wadaago waaye. Computerschulung waxa waaye seminar oo arrimaha computerka ku saabsan, kaasoo la idiin sheegay waqtigiisa. Viele von Ihnen waren sehr interessiert. Aad bay kuwa idin ka mid ah u xiiseynayaan. Leider habe ich bisher erst drei Kollegen angemeldet. Saddex saaxiib oo shaqo unbaa ilaa had iska diiwaan geliyey. Bitte denken Sie daran, bis Ende dieser Woche für die Kurse einzutragen. Wir müssen die genaue Teilnehmeranzahl bis Montag melden, oo laga wado waa inaan diiwaan gelinaa qiimaha ama tirada saxda ah ee ka qaybgalayaasha seminaarkan arrimaha kombiyuutarka ku saabsan. Absage der Schulung miya? May, wax Absagen ku saabsan maha. Anmeldung miya? Haa, dadka la hooyay maxaa la meeshaan bitte drei Kollegen angemeldet, micnaha waxaa isdiiwaangelin ayuu quseeyaa. Anmelden maxaa laga wadaa? Isdiiwaangelin. Teambesprechung maahan. Geschenk für die Kollegen way baxda, Bestellungna maaha. Sidaa darteed waa Anmeldung waaye. Arrintan wuxuu quseeyaa isdiiwaangelin. Anmeldung sidaan ayuu arrinta u quseeyaa. Marka intaas ayaa sax ka ah qaybtan. Okay, Qeybtan Teil 4 asagana weli waa qeybtii Lesenka ahayd ee aan soo arkaynay. Qeybtan waxay ku saabsan tahay Lesen Sie den Text, aqri qoraalka, waa qoraalkan. Kadibna die Aufgabe waxaa waaye 14 ilaa iyo 18 oo afar su-aalood ah. Welche Lösung ist richtig oo laga wado sheekadan akhriso. Kadibna afartan su-aalood 14 ilaa iyo 18 ka jawaab. ABC midkee saxan, ABC midkee saxan, ABC midkee saxan. Xaaladan oo kale inta badan dadku waxaan kula taliya aniga intii aad sheekadan aad inaad akhrisid aad dhammayn lahayd oo waqtigaas uu kaa dhumi lahaa oo erey badan aadan fahmi lahayn. Ani ahaanteeda si shakhsiyan waxaan sameeyaa inta badan su-aalaha ayaan imaadaa. Su-aasha koowaad waxay leedahay Supermärkte auf Rädern. Horta sheekada waxay ku saabsan tahay waxa waaye Einkaufen im Supermarkt, ka adeego dukaan kaasoo luga leh. Maxaa laga wadaa hadalkaas? Micnaha waxaa waaye waa dukaan soconayo waaye. Supermärkte dukaanka auf Rädern ee lugaha leh fahren waxay maraan durch die Dörfer tuulooyinka ayay ku socdaan. Micnaha supermarketyada oo alaabaha dadka qaar waa taqaanaan, dadka qaar anagu Soomaalidu way leenahay. Micnaha waa dad gaari ama gaari dameer ama wuxuun u saaran yahay alaab kaasoo ay ku dhex iibinayaan magaalada dhexdeeda. Marka dadka marka shaqada noocan oo kale ah ku shaqeeyo, sababta ay taa u sameynayaan maxay tahay? Weil sababta ay u sameynayaan waxay tahay ay u iibinayaan ältere Leute dadka duqooshinka ah ama dadka waayeelka ah nicht mehr zum Geschäft laufen wollen ayaanan rabin inay ilaa iyo usoo socdaan supermarketka, maadaama meeshan horta dadkan ay ka shaqaystaan uu yahay Dorf oo laga wado tuulo, qof waayeelna uusan tuuladaasi rabin inuu usoo socdaalo, waayo tuulooyinku waa naqaanaa waqti yar ayay supermarketyada furan yihiin. Marka dadka waayeeladana kumaba sii juraanba marka keligood tah. Kaas miyaa saxan? Sababtaas darteed miyay dadkan gaariga ay u saarteen alaabta, mase sie iyaga die Geschäfte ganacsiga im Dorf ee tuulada mit Waren beliefern ee alaabta u keenaan, inay alaabta u keenaan darteed le miya, mase viele Geschäfte dukaamo badan auf dem Land ee magaalada ayaa zumachen oo laga wado zumachen waxa waaye xirmayo. Sorry, auf dem Land waxaa laga wadaa tuulo, laakiin xoogaa yar Dorfiga xoogaa yar inuu ka yaryahay umalaa Dorfa aad u sii yar. Marka waxaa la yidhi dukaamada oo xoogaa yar iyagana tuulooyinka xoogaa waaweyn miyaa dukaamadooda xirmooyino, sidaa darteed miyay dadkan ay ugu ganacsanooyin gaari dameerka ama gaarigaas uu alaabta saaran yahay? Marka tan jawaabteeda saan u helno aan soo bilaabano marka sheekada. Was tun maxaad sameynay wenn der Kühlschrank leer und die nächste Supermarkt Kilometer weit weg ist? Maxaad sameynaya haddii uu kaa maran yahay fridgekaaga, supermarketka kuugu dhowna aad kilomitir badan aad u lugeynaysid? Dieses Problem haben viele Menschen im ländlichen Regionen oo laga wado dad badan oo tuulooyinka ku nool ayaa dhibaatooyinkan qaba. Vor allem die Älteren kumaba sii jirtaba dadka waayeelada haba ugu darnaadaane camal waa ereygaas. Immer mehr Läden im Dorf müssen schließen dukaamo badan oo tuulooyinka ku yaalo ayaa la xiraa weil viele Menschen in die Stadt ziehen waayo dadyo badan ayaa magaalada u guurayo. Besonders khaasatan ältere Menschen dadka waayeelada ah können dadurch nicht mehr selbst einkaufen gehen keligooda ma aadaan inay micnaha soo tukaamaystaan. Oft badanaana haben sie dadkaas waayeelada ah ma haystaan kein Auto waxa gaari ah. Und mit dem Bus baskana wird der Einkauf im nächsten Supermarkt zur großen Tagesreise oo laga wado micnaha safar dheer ayuu ku qaadanaa hadday dhahaan bas ayaan supermarketka ku gaaraynaa. Marka hadda hadalka intaas waaye. Marka su-aasheen intaas in laga soo saaraa rabna. Meeshaan maxaa la yidhi? Dadka dhibaatooyin ay ku qabaan, dadyo badanna magaaladay u guurayaan. Waxaa la yidhi gaar ahaan dadka waayeelada ah Können dadurch nicht mehr selbst einkaufen gehen, oo laga wado kaligood ma soo adeegan karaan. Sababt maxay tahay? Sababtu waa tanaa, micnaha kaligood maba awoodi karaanba. Okay, maadaama aan tan heesana hadda, dadkan kaligood ma aadi karaan waa layidhi. Kow, sax ay meeshaa. Marka maxaa saxan? Marka sababta ay kuwan ay u imaadeen gaariga wareega ama dukaanka wareega, sababta u imaaday, sababtoo ah dadka waaweyn kaligooda dukaanka inay u lugeeyaan ma rabaan. Wollen meeshan ku jirto. Annaga hadda ma soo aragnay? May. Maxaan kaloo soo aragnay? Waxaan kaloo soo aragnay in dukaamada alaabta ay dalbaan. Tan maanan ku arag cashirkeena, laakiin tan waxay leedahay viele Geschäfte, waayo dukaamo badan, auf dem Land, ee tuulooyinka, zumachen, ayaa la xiraa. Usoo laabo hadalkan, intuu sax ka yahay? Wuxuu sax ka yahay waa kana: haben viele Probleme viele Menschen in ländlichen Regionen. Waxaa la yidhi vor allem die Älteren. Haye, dadka waayeelada maba kusii jiraanba. Dad badan dhibaatooyin waxay ku qabaan supermarketyadan, waayeelada maba kusii jiraanba. Mar walbana dukaamo badan ayaa la xiraa. Waa kanaa marka sidaas darteed dukaamadaas la xira darteed, si aysan u dhicin ayay dukaamadan wareega, si aysan u xirmin darteed ayay dadka ula tagaan. Waayo waa sax, midda koowaad waa sax oo dadkan waayeelada ah inaysan kaligood lugey karin oo aysan laakiin rabin inay u lugeeyaanba. Dukaamo badanna sidaas darteed uuba u xirmay oo dad badan kama soo adeegtaan. Marka dukaamadan wareego si aysan u xirmin darteed ayay iyagu u wareegoyin. Marka waxaana sidaa darteed sax ah 14 C. Su-aasheena kale waxay leedahay die Mobilien, oo laga wado alaabta Supermärkte, ee supermarketka, halten direkt am Haus. Micnaha waxaa laga wadaa gaarigan ama dukaankan wareego wuxuu istaagaa si toos ah guriga, micnaha guriga macaamiilkiisa. Waa kana gurigee? Am Haus, guriga, der Kundinnen, ee macaamiilka, micnaha ama Kunden, oo laga wado gaarigan wareego wuxuu si toosa u istaagaa guriga macaamiilkiisa. Sax miya? Mase waxaa sax ah gaadiidka wareega ama dukaanka wareega wuxuu imaadaa maalin walba customerkiisa? Jeden Tag macna ayuu sameynaa, iska ilaali. Maalin kasta miyuu u imaadaa macaamiilkiisa oo maalin kasta miyaa dad shaqeeyo? Kow, waxay ay verlangen ku sameeyaan. Verlangen waxaa waaye amrid. Dadkan dukaamada wareego ka shaqeeyo miyay amraan lacag badan alaabta? Micnaha alaabtooda miyay lacag badan ku iibiyaan? Saddexdaa midkees ka saxan? Sheekada marka aan ku laabano, anaad sheekada inta hore waa soo aragnay, kuma laabanayno ilaa inta paragraphkan koowaad oo dhan. Intaasuu cashirkeen horuu ku saabsanaa. Hoos aan usii socono. Also muss die Lösung her, waa la helaa la yidhi xalka. Der Laden kommt zu den Menschen, dadku waxa u imaanaya dukaanka, dukaan wareego. Waxaa la yidhi marka so, sidaa darteed, fahren schon mehrere kleine mobile Supermärkte. Waa kana mobile supermarketahan, waa kana dukaamada wareego ee yaryar, durch die Dörfer der Eifel, waxay daaf wareegaan tuulooyinka ee loo yaqaano meesha Eifel. Waa magaca, waxawaaye tuulada. Waa arrintan meeshan Eifel waxawaaye meel yaroo tuulo yaroo waddanka Jarmal ku taala lahaa magaceeda. Um die Menschen, maxay u sameynayaan? Si dadka mit Lebensmittel, quudul daruuriga, alle Arten zu versorgen, oo laga wado micnaha si ay ugu gaarsiiyaan dhammaan dalabaadka quutul daruuriga ee kala duwan, cunooyinkiisa kala duwan. Viele der Produkte stammen direkt von Eifeler Bauern, oo laga wado micnaha alaab badanna waxayba ka imaadeenba geedaha meeshan Eifelerkan tuuladan loo yaqaano geedaheeda ka imaadeen. Macnaheedu waxa waaye isla tuuladan alaabta supermarketka alaabtan laga iibinayo dadka isla gobolka ama tuulada ayuuba ka baxaba, waa alaab fresh ah. Sind also regional und besonders frisch, oo laga wado aadna wuxuu u yahay fresh, oo micnaha isla meeshan ayaaba lagu beero, waa alaabtan oo laga guray. Die Waren kosten auch nicht mehr Als die großen Supermärkte, oo laga wado kama qaalisano sida supermarketyada waaweynka oo kale ku qiimo maahan. Denn sababta waxay tahay es gibt keine Liefergebühr, oo laga wado ma wato ama ma raacsano lacagta oo Lieferungka, oo laga wado micnaha lacagta alaabta dadka, maadaama dukaan wareega uu yahay. Adi tusaale hadda haddaad gurigaaga joogtid, Edeka aad wax ka dalbatid oo ducdid, waa laga yaabaa inay alaabta ku keenaan, laakiin alaabtaas lagu keenay keenitaankaas darteed xataa lacaga lagaga qaada. Marka waxaa la leeyahay wuu ka raqiisan yahay, sababta waxay tahay inaysan lahayn waxaan loo yaqaan Liefergebühr, lacagtaas loo keenay inaanan loogu xisaabinaynba dadka. Okay, aan ku laabano marka buugga qaybteena. Maxaa la yidhi marka? Si toos ah 15 waxaa la yidhi marka si toos ah ayay u istaagaan guriga macaamiilkooda. Hadalkaas meesha maku qornaa? Mar kale haddaan isla sheekadeena ku laabano, waxaa la yidhi Lebensmittel Dorfbewohner genau vor der Haustür bequem einkaufen. Waa kana marka waxaa la yidhi die Dorfbewohner, oo laga wado dadka tuulooyinka degana, können genau vor der Haustür bequem einkaufen, gurigooda hortooda ay si raaxa leh uga tukaamaysan karaan. Zuverlässig, laysku haleyn karo, pünktlichna waxaa waaye isla waqtigeeda ah, immer mar walbana am gleichen Wochentag, micnaha maalin kasto waxay ka imaadaan, isbuuc kasto maalmo go-an ay ka imaadaan. Zweimal in der Woche, laba maalineen isbuucii imaadaan. Okay, intaasa hadalkeen ugu muhiimsan. Aan ku laabano meeshaan. Maxaan lahay marka? Waxay istaagaan guriga macamiilka, waa sax, sababtoo ah haddaa soo aragnay. Waxaa la yidhi kuwa maalin kasta imaadaan waa qalad, waa aragnay, laba maalin isbuuci ka imaadaan. Lacag badan ay ayna alaabta ku iibiyaan waa been, wuuba ka raqiisayaan dukaamada waaweyn, sababtoo ah Liefergebühr ma raacsano. Saa darteed midaas sarun baa saxa. Meeshan su-aasha kale waxaa la yidhi Marina Novak gabadha la yidhaahdo arbeitet auch sonntags, waxay shaqaysaa sidoo kale Axadii. Run miya? Hat keine Getränke in ihrem LKW, gaarigeeda yarna kuma wadato wax cabitaana. Run miya hadalkaas? Mase waxaa run ah muss früh anfangen zu arbeiten, oo laga wado shaqadu waa inay bilowda aroor hore? Arrintan gabadhan uu ku saabsan yahay sheekada. Marka qeybtan waa soo wadnay, aan sii wadno. Marka intuu sheekada kale ka bilowday waxaa la yidhi eine weligaa haddaa inta su-aasha labaad aa ka heshid ama su-aasha saddexaad, su-aasha afraad mar kale kor ha ka raadin, mar walba hoosun u soco. Eine der Fahrerinnen ist Marina Novak, oo laga wado mid ka mid ah dadkan ku shaqaysto gaariga wareega ama dukaanka wareega waxaa ka mid ah Marina Novak gabadha la yidhaahdo. Ihr Arbeitstag beginnt schon sehr früh morgens. Intaanaa noogaga filanba. Goormay bilowdaa? Sehr früh morgens. Sidaa darteed adigoo inta kale sii akhrin aad meeshan waxaad dhihi kartaa Marina maxaa lahay muss früh anfangen. 16 waa see waay, marka waa inay aroor hore bilowdaa. Su-aasha kale maxaa la yidhi marka? Diifa sidaas faa'iidooyinkuu leeyahay ka mid tahay, sababtoo inaa wixii oo dhan sii akhrisidba maaha. Haddaad su-aasha marba fahantid, su-aashun baad raadine. Die Fahrerinnen und Fahrer, oo laga wado darawalayaasha ku shaqaysta dukaankan wareego, bieten nur selten, waxay keliya dhif iyo naadir ay dadka bieten waxaa waaya micnaha siiyaan ama u diyaariyaan neue Ware an, micnaha maadaamay dukaanlayaal yihiin waxay dadka alaab oo cusubba ka iibiyaan oo keliya dhif iyo naadir. Micnaha inta kale waxaa waaya alaab horley wadaan waay. Hadalkaas sax miya? Haben immer wieder neue Kundinnen und Kunden, mar walbana customer cusub ay leeyihiin, maa sax ah? Unterhalten sich gerne, amase waxay jecel yihiin inay la sheekaystaan mit ihren Kundinnen und Kunden, mase waxaa saxa inay iyagu jecel yihiin inay la sheekaystaan macaamiilkooda? Saddexdaas midkee saxa? Aan sii wadno. Waxaa la yidhi marka Supermarkt auch schon geht es los. In ihrem kleinen LKW findet man ein komplettes Lebensmittelgeschäft, oo laga wado gabadhan Marina Eric la yidhaahdo gaarigeeda yar waxaaba ku sugan oo laga wada heli karaa dhammaan quutul daruuriga oo si buuxda u ah ayayba ku wadataa gaarigaas. Damit ist Marina Novak von Montag bis Samstag unterwegs. Sidaa darteed ayayba qoftan wadada ugu jirtaa oo shaqada ay ugu shaqaysaa Sabti ilaa iyo Isniin ilaa iyo Sabti. Sie fährt nach einem festgelegten Zeitplan, waxayna ku socotaa micnaha jadwal la dhejiyey. Im 12 Dörfer, 12 tuulo ayayna martaa. Sie verkauft den Dorfbewohnern frisches Brot, waxay ka iibisaa roodhi fresh ah, Milch, caano way ka iibisaa, Obst, qudaarta, Gemüseyaasha way ka iibisaa iyo weliba wax walba. Was man täglich zum Essen und Trinken braucht, qofku waxa uu cunnada maalinlaha ah iyo cabitaankeedaba uga baahan yahay. Annaga hadalkeena muxuu ahaa? Saddex arrinaa meeshaan ku soo haysanay. Saddexdaan soo haysan maxaa ka mid ah ee aan raadinayni? Inay gabadhan alaab cusub keento, inay alaabtii hore, inay mar walba customer cusub hesho, iyo weliba midda kale oo dhehayso in gabadhan ay jecesha inay asxaabteeda ama dadkeeda la sheekaysato. Haddaba waxaa saxan marka hadalkaas haddaa sii wadno sheekada meeshan, waxaa la yidhi marka inay mar walba alaab cusub keento. Waxaa la yidhi taasina way wanaagsan tahay, way u wanaagsan tahay dhe customerkeeda. Gleichzeitig sehr persönlich. Sidoo kale gabadhan waa qof aad u furfuran. Qoftan darawalada ahna waxaa la yidhi darawalayaasha iyo weliba dadkan oo gaariga wareega wado way yaqaaniin inta badan macaamiilkooda waqti sanado dheerdheer. Haddaba waxay kaloo yaqaaniin waxa ay jecel yihiin dadkaas ama macaamiilkaas inay iibsadaan. Sidaasoo ay tahana mar walba waxay u keenaan alaab cusub. Okay, waxaa la yidhi marka xilliga beim Einkauf, xilligay wax iibinayaanna, bleibt oft noch Zeit, waxaa u hara waqti, für kleines Gespräch, wada hadalla yaryar ay dadka la sheeka ay la yeeshaan, xitaa cimilada ayay kala hadlaan, arrimaha qoyskay ka wareysaa iyo weli waxyaabo kale. Marka su-aashan waxay leedahay dadka inta badan alaabtan ama dukaankan wareega ku shaqaysto haye alaab cusub ma keenaan? Waqti yar lema alaab cusub keenaan? May, iyagoo og macaamiilkooda waxay iibsadaan bay saasay tahay maalin kasta alaab cusub u keenaan. Waxaa la yidhi mar walbo customer cusub ma helaan? Ma ku jirto cashirka. Waxaa ku jirto inay customerkooda la sheekaystaan. Mideena ugu dambeysa marka maxaa la leeyahay meeshan? Mideena ugu dambeysa waxaa la yidhi Dirk Hausen, wiilkan la yidhaahdo, bekommt wenig Geld für seine Arbeit, lacag yaruu shaqadiisa ku helaa. Okay. Ist schon seit vielen Jahren als Fahrer unterwegs, waqti dheer ayuuna shaqadan ku jiraa. Möchte gerne wenig arbeiten, mase wuxuu jecel yahay inuu waqti yar shaqeeyo. Aan cashirka qaybtan usii tilaabno. Waxaa la yidhi marka intaan waa soo akhrisanay. Das gefällt den Leute und den Fahrerinnen und Fahrer, micnaha dadkii wax iibsanaya iyo weliba dadka ka ganacsadaba wada sheekaysigaasi waxaas aad bay isaga heleen oo way isku jeclaadeen. Auch Dirk Hausen, wiilka la yidhaahda hadda su-aashiisa noo taagan, waxaa la yidhi der, kaasoo mit seinem Lebensmittelwagen, gaarigiisa wareega uu 6 bilood uun ka shaqeeyo, asigoona ku dhex maro tuulada Eifel ayuu ku dhex maraa. 6 bilood unbuu ka shaqeeyaa. Wuxuu jecel yahaa la yidhi shaqadiisa, wuxuuna gaar ugu jecel yahay sababta waxawaaye xiriirka uu dadka la sameynayo. Dabcan asaga wuxuu shaqeeyaa waqti dheer, lange Arbeitstage, wuxuuna sidoo kale kasbadaa lacag badan ma kasbado oo waa nicht viel, wax badan ma helo. Laakiin saasay tahay asaga ma dhibto. Maxa sababtu waxay tahay? Asaga shaqadiisa ayaa farxad gelinayso. Maxaa meeshaan noogaga muuqato? Inuusan asaga lacag badan kasbanin. Maxaa meeshaan ku qoran marka? Er bekommt wenig Geld. Waa kana marka Teil 4, waxaa waaye er bekommt wenig Geld für seine Arbeit. Intaasaa cashirkeenu ku sameynaa. Aad iyo aad umahadsantiin dhammaantiin. Waa iyo cashirka dambe intaad kulmi doono. Macsalaama dhammaantiinba.